Guddiga Wadatashiga Qaran ee Itoobiya ee la filayo inuu dhowaan ka furmo Itoobiya, islamarkaana ay ka soo qayb galayaan shucuubaha kala duwan ee ku nool Itoobiya, ayaa maanta kulan ay ku yeesheen gudaha magaalada Jigjiga, kaasi oo loogu gogol xaadhayo wadatashiga qaran, ayaa waxaa ka soo qayb galay mas'uuliyiin ka kala socotay ismaamulka Diridhaba, ismaamulka Hererida iyo ka deegaanka Soomaalida. Waxaana kulankan intiisa badan lagaga doodayay arrimaha uu shirkaasi wadatashiga qaran daaranaan doono. Markii uu kulankani soo dhammaaday, waxaa warfidiyaanka la hadlay oo uga warbixiyey kulankan Danjire Maxamuud Dirir oo ka mid ah guddiga wadatashiga qaran ee dalkani Itoobiya.
Maanta waxaanu Jigjiga ka bilownay, iyadoo ay ka soo qayb galeen maamulada degmooyinka iyo gobollada iyo odayaasha, culimaadudiinka, haweenka, axsaabta siyaasadda ee ka kala socda maamulka Diridhaba, xukuumadda deegaanka Soomaalida iyo weliba deegaanka shucuubta Hererida. Waxay ka mid tahay qorshe aanu ku wadno oo uu ku wado komishinka ama golaha wadatashiga qaran ee dalkan Itoobiya, si loo arko si fiicanna loogu dhugto shuruucda uu ku shaqaynayo golahanu, isla markaasna marxaladdan aan hadda ku jirno ay tahay marxaladdii u diyaargarowga inaannu gudagallo hawshii wadatashiga qaran. Hawsha wadatashiga qaran waxaanu marar hore soo sheegnay inay afar marxaladood leedahay. Marxaladdan waa marxaladda ugu muhiimsan ee loo baahan yahay ka qaybgalkeedu inuu aada u ballaadhnaado, isla markaasna ay dadku weliba maamuladu ay dhuuxaan shuruucda, qawaaniinta iyo hababka loo galayo wadatashiga. Wadatashiga dadka ka shaqaynaya waxay noqon doonaan, sida afka Ingiriisiga loogu tilmaamay, af Soomaaligaynu ku sheegaynaa, qabanqaabiyayaasha shirka iyo hogaamiyeyaasha shirarkaas. Shuruucda lagu soo dooranayo waxay la mid tahay oo ay u dhigantaa tii lagu soo xulay xubnaha golaha wadatashiga qaran ee dalkan Itoobiya. Taas micnaheedu waxa weeye dowladdu waxay ahamiyad weyn siisay ama sharci dejiyuhu wuxuu ahamiyad weyn siiyey in dadka hawshaas qabanaya ay noqdaan deegaanka ay ka howlgalayaan dhaqankiisa, caadooyinkiisa, afafkiisa dad yaqaana, aqoon dheer u leh, isla markaana ka soo dhex baxay bulshadayna yihiin kuwo lagu kalsoon yahay, aan dembi gelin oo maxkamadii aanay daba taagnayn oo aanay u haysanin dembi ama faldembiyeed. Waxaa kaloo lagama maarmaana inay yihiin dad ay ku kalsoon tahay bulshadu. Saas awgeed marxaladdanu waa marxaladdii aanu ku gudageli lahayn wadatashiga qudhiisa, taasaana keenaysa inay noqoto mid aad iyo aad ahamiyad u leh. Marka waxaa sharaf weyn noo ah in degaankeenna Soomaalidu uu siiyey ahamiyaddii ay arrintaasi iska lahayd, oo maanta ay marti u yihiin Diridhaba iyo maamulka Diridhaba iyo deegaanka shucuubta Hereridu. Waad mahadsantihiin.
Kulankan ayaa maalinta beriya lagu soo gabagabayn doonaa gudaha caasimadda deegaanka Soomaalida ee Jigjiga. Waxay Daruus Xayd Gool, wararka MMTV, Jigjiga.
Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel, abaalmarinta macmiil noqo milkiile. In ka badan 14,000 oo macmiil ayaa ku guulaysan doona hadyada ay ka mid tahay maalgelin u dhaxaysa $1,500 ilaa 20,000 oo dollarka Maraykanka. Ku shubo nus dollar ama $0.5 oo keliya oo isticmaalaya adeegga eDahab.